محمد نبينا، محمد نبينا، وأمه آمنة. محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه، وأبوه عبد الله مات وما رآه، فقد أتى يتيما وجده رباه.
Dhegaystayaal, ku soo dhowaada qaybtii 29aad ee barnaamijkeennii taxanaha taariikhda Islaamka. Qaybtii 28aad waxa ay inoo maraysay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo diyaariyey ciidankiisa, lana hadlay una dardaarmay sidii ay ugu samri lahaayeen uguna adkaysan lahaayeen dagaalka khadhaadh ee ay la geli doonaan mushrikiintii reer Qureesheed. Waxaa kale oo aan ka soo sheekaynay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo seef guddoonsiiyey amaba gacanta ka geliyey dagaalyahankii caanka ahaa ee Abudujaana.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير، أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Waxaana haddii Allaha awoodda lihi oggolaado qaybta 29aad ee caawa ay ka bilaabanaysaa diyaargarowga ciidanka mushrikiintu iyaguna ay dhankooda sameeyeen iyo qaabkii ay u diyaargaroobeen.
لأنك نصرنا، قاتل نداء الكفر في كل الحصون. نعم قاوم لأنك فجرنا، قاوم وأمطر من سلالة صهيون.
Haddaba dhegaystayaal, sida aan horay u soo xusnay, ciidanka gaalada waxaa hoggaamiye guud u ahaa Abu Sufyaan ibnu Xarbi. Dhinaca midig waxa uu Abu Sufyaan madax uga dhigay Khaalid ibnu Waliid, dhinaca bidixna Cikrama ibnu Abijahal ayaa uu hoggaamiye uga dhigay. Ciidankii lugtana waxa uu madax uga dhigay Safwaan binu Umaya. Sidoo kalena waxa uu ciidanka gamuunleyda ah uga dhigay madax Cabdulaahi ibnu Abi Rabiica. Calanka waxaa u waday jilibka ree Cabdidaar oo Qureesh calanka u wadi jiray weligoodba, firna iyagu u lahaa laguna maamuusi jiray. Waxaana taa sabab u ahayd in ay ahaayeen reer Cabdidaar dad geesiyiin ah oo ka tilmaaman Qureesh. Sidaasi awgeed ayaan cidina kula doodi jirin. Hase yeeshee Abu Sufyaan ayaa markan canaantay si ay calanka oogu fara adaygaan, waxaana uu ku yidhi: "Reer Bani Cabdidaarow, calankayaga ayaad waddeen maalinkii Beder, waadna aragteen wixii nagu dhacay. Dadkana waxaa lagu jebiyaa calankooda. Haddii uu calankaasi dhaco, waa dhacayaan iyaguna. Marka ama calankaasi noogu qayba oo ku fara adkaada oo marnaba yaanu dhicin, ama noo daaya, annaga ayaa idinka kaafinayna oo ku fillaanayna eh, sababtoo ah wixii aad waagii hore nagu dhigteen amaba calaamadii iyo ceebtii naga raacday dagaalkii Beder ayaa weli dhagahanaga ka qayliyaysa, mana doonayno in ay soo noqoto mid tii la mid ah."
لأنك نصرنا، قاتل نداء الكفر في كل الحصون. نعم قاوم لأنك فجرنا، قاوم وأمطر من سلالة صهيون.
Haddaba markii ree Cabdidaar hadalladaasi tirsiisiga iyo guubaabada ah uu u soo jeediyey Abu Sufyaan oo ahaa nin dagaalyahan ah aadna ugu xeel dheer sidaa dadka loo dhiirigeliyo, waa ay xanaaqeen ilma Cabdidaar, waana ay ficiloodeen oo waxa ay dhaheen: "Ma calankayaga ayaannu kuu dhiibaynaa? Waad ogaan doontaa berri marka aannu la kulanno cadowgannaga waxa aannu samayno iyo weliba wacdaraha aannu ka dhigi doonno goobaha dagaalka."
خارجيون يقولون على من حمى الدين وزمج في علا، خارجيون يقولون على من حمى الدين وزمج في علا، فانبذوهم إنهم أضمروا الشر لكم، فانبذوهم إنهم أضمروا الشر لكم، وقولوا لهم النصر توالى، النصر توالى والصرح تعالى.
Haddaba Abu Sufyaan oo ku faraxsan hadalka uu u jeediyey ilma Cabdidaar aadna U huba in ay si weyn u dagaalami doonaan ayaa waxa uu bilaabay in uu ogaado safafkii muslimiinta iyo weliba sidaa ay xaalkoodu yahay, waxaana uu go'aansaday in uu isku dayo in uu kala dhantaalo oo uu markaasi wiiqo awoodda ciidanka muslimiinta. Wuxuuna waraaq u diray Ansaar ama ree Ansaareed, warqaddaas oo uu ku leeyahay: "Isu kaaya daaya annaga iyo ilma adeeradayo, waan idinka tegaynaa oo wax dhib ah idiin geysan mayno, dagaalkiinnana ma doonayno oo uma soconno haatan in aan la dagaalanno ree Ansaar ama ree Madiina." Hase yeeshee ansaartii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ahaa rag uu quluubtooda iimaan buuxiyey, si adag ayay oogu soo jawaabeen. Wax uu dhibsado ama uu aad u nacanah waa ay maqashiiyeen, oo weliba waxa ay u soo raaciyeen jawaabo aad u kulkulul. Sidoo kale nin la odhan jiray waagii hore Abucaamir Raahib, hase ahaatee uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u bixiyey Abucaamir Alfaasiq, oo jaahiligii madax u ahaan jiray Aws, laakiin markuu islaamku yimid oo Aws ay islaameen diiday islaamkii, lana collaytamay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Madiinana ka cararay oo Qureesh u tegey, islamarkaana abaabulka dagaalka qayb weyn ka soo qaatay, haddana la socda kufaarta reer Qureesh, ayaa waxa uu ugu sheekeeyey Qureesh hadallo ay kaga bogsoodaan weedhaha uga yimid reer Ansaareed. Waxaana uu yidhi: "Haddii ay qabiilkaygii i arkaan way isoo raacayaan oo aniga ayay ila saf noqon doonaan," ayaa markaasi uu niyadda ugu qaboojiyey ninkaasi faasiqa ahaa. Waxaana markii dagaalkii Uxud la isugu yimid uu u dhawaaqay tolkiis isaga oo leh: "Reer Awsow, reer Awsow, waxaan ahay Abucaamir, Abucaamir ayaan ahay," iyo waxyaalo la mid ah. Markaasi ayaa waxa ay ugu jawaabeen amaba ay ku dhaheen asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Alle wanaaggiisa il kuuma saaro, faasiqiiyow." Markaasi ayuu yidhi: "Allah ileh, tolkay belo ayaa ku dhacday oo gadaashay tolkay waa aafoobeen," oo aad ayuu ooga xumaaday weedha iyo hadallada kulkulul ee tolkiisii uu islahaa marka aad qabyaaladda u muujiso way ku soo raaci doonaan uu kala kulmay. Halkaasi ayuuna ku hoogay oo uu ku hungoobay ninkaasi Abucaamir Alfaasiq. Waxaa ugu badan oo uu ninkaasi Ilaahay diintiisa iyo rasuulkiisa ula collaytamayna waxa ay ahayd isaga oo u arkayey in islaamku xukunkiisii uu ka qaaday oo uu meel cidla ah dhigay. Sideedana qofku hadduu soo maro xukun jaahili ah, way adag tahay in uu xaqa u hoggaansamo ilaa qof Ilaahay uu u naxariistay ama Ilaahayba uu qalbigiisa diinta iyo wanaagga u furay mooyaane.
لأنك نصرنا، قاتل نداء الكفر في كل الحصون. نعم قاوم لأنك فجرنا، قاوم وأمطر من سلالة صهيون.
Dhinaca kale, 15kii dumarka ahaa ee la socday ciidanka gaalada iyaguna kaalintooda ayay dagaalka ka qaadanayeen. Waxaana dumarkaasi hormuud u ahaa Hinda bintu Cutba oo ahayd Abuu Sufyaan xaaskiisa. Waxay haweenkaasi dhex marayeen safafka ciidanka iyaga oo heeso iyo buraanburro ay ku guubaabinayaan ciidankooda meeshaasi ka tirinaya, nin kaste oo ka mid ah ciidamada Qureeshtana la hadlaya oo guubaabinaya, fiirinayana bal ninka fulayoobi doona marka cadowga lays helo iyo ninka si khatar ah oo wacdaro ah u dagaalami doona. Waxaana ay ku dadaalayeen in hal nin ah oo Qureesha uuna gadaal u cararin ee nin walba isaga oo dagaalamaya seefta madaxa lagu qaado amaba ay guusha halkaasi ku hantiyaan. Waxaana haweenkaasi ay muujinayeen ficilo aad u daran oo ragga wada cadho gelinaysa, iyaga oo markaasi ninkii ay ka dareemaan in ay cabsi ku jirto ama argagaxba ku samaynayay hadallo uu dhibsado iyo in ay yasaan amaba ay dhahaan "Waxba ma tihid" iyo wax la mida, si ninkaasi uu markaasi u dagaalamo, wacdarana uu u dhigo oo aanu u cabsanin. Waana taasi qorshaha laga lahaa haweenkaasi loo soo kaxeeyey goobta dagaalka.
تمنى بنفسي الأبي الأبية وأمنية الحر لقيا المنية. تمنى بنفسي الأبي الأبية وأمنية الحر لقيا المنية. وداعا لنا لا وداعا له، هو الحي إن شاء رب البرية. وداعا لنا لا وداعا له، هو الحي إن شاء رب البرية.
Dhinaca kale, haweenkaasi iyaga oo la hadlayey nimankii calanka u waday reer Qureesheed ee ahaa reer Banu Cabdidaar, waxa ay ku dhahayeen amaba ay ku guubaabinayeen: "Ilaaliyayaashii beledkow, xubin walba garaaca oo geesinimadiinna muujiya oo maanta ha laydin arko." Sidoo kale ciidankana waxa ay ku lahaayeen: "Haddaad qaabishaan cadowgiinna oo aad dagaalantaan dagaal daran, waan idin marxabaynaynaa oo waan idin soo dhowaynaynaa, gogoshana waan idiin goglaynaa. Haddii aad jeedsataan oo aad carartaanna, waan idinka tegaynaa ka tegid aan jacayl ka dambaynin oo dib dambe indhaha noo saari maysaan." Hadallada noocaasi waxa ay ahaayeen xilligaasi kuwa ugu khadhaadh ee nin Carbeed oo jaahil ah lagu yidhaahdo, waxaana nin kaste oo weedhaasi maqla uu ahaa mid meeshaasi ku xisaabtama in uu naftiisa ku waayo amaba uu ka soo hoyiyo guul taariikhda gasha oo gadaashii laga sheekeeyo.
يا رياح الانتصار أقبلي، ولأقطاب النفاق زلزلي، مزقي دولتهم واحرقي رايتهم، مزقي دولتهم واحرقي رايتهم، وقولي لهم النصر توالى، النصر توالى، والصرح تعالى، النصر توالى.
Haddaba labadii ciidan way isku soo dhowaadeen, dagaalkii ayaana bilowday. Habka uu dagaalku u bilowday waxay ahayd sida tan. Waxaa soo baxay ninkii waday calanka gaalada ee reer Bani Cabdidaar, magaciisana la odhan jiray Dalxa binu Abi Dalxa. Ninkaasi wuxuu ka mid ahaa raggii ugu geesisanaa fardoolaydii Qureesheed. Muslimiintuna waxay ninkaasi ku magacaabeen beerkii kooxda ama beerkii ciidanka ama halbowlihii ciidanka. Ciidankoodii ayuu markaasi ka soo dhex baxay ninkaasi isaga oo calankoodii wadaa, waxaana uu dalbaday mubaaraso ama bambixid in loo soo bambaxo oo loo soo saaro nin ay isaga hardamaana si ay halkaasi ugu kala baxaan. Hase yeeshee wax yar ayaa laga hakaday, maxaa yeelay wuxuu ahaa dagaalyahan geesinimo ku caanbaxay oo aad loo wada yaqaanay. Waxaa markaa ninkii u soo baxay Subeer ibnu Cawaam oo nabiga calayhi salaatu wasalaam eeddadiis ay dhashay. Labadii nin foodda ayay isgeliyeen oo waa la hardamay. Kadibna Subeer seef ayuu ninkaasi uga tuuray rakuubkii ama faraskii uu saarnaa, ciidda ayuuna afka gashaday isaga oo dhaawaca. Haddaba markii ninkaasi uu afka ciidda la galay, Subeer ayaa inta kala daba tegey si geesinimo iyo kalsooniyu ka muuqato ayuu qoorta si fiican ugu dheereeyey oo halkaasi ayuu madaxa kaga jaray ninkii koowaad ee calanka gaalada Qureesheed waday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu arkay sida dhaqsaha ah ee Subeer uu ninkaasi uga takhallusay ayuu takbiirsaday. Subeerna wuu ammaanay, wuxuuna yidhi: "Nabi kasta wuxuu lahaa xawaari ilaaliye heegan u ah, xawaariyahayguna waa Zubeer binu Cawaam." Waxay ahayd sida tan. Haddaba intaasi kadib dagaalkii ayaa bilaabmay, foodda ayaana laysla galay, waxaana labada dhinac ay qolo walba muujisay wacdaro culus oo dagaalkaasi ay kaga qayb qaadanayso. Waxaana intii hore oo dhan dagaalku uu ku wareegayey calankii gaalada oo ay iska daba qaadayeen ilmo Bani Cabdidaar. Waxaa markii Dalxa la dilay calankoodii qaaday walaalkiis Cusmaan binu Abi Dalxa. Waxaa ninkaasna si degdeg ah u dilay Xamsa binu Cabdimudalib, libaaxi Ilaahay. Kadib waxaa calankoodii qaaday walaalkood Abusacad binu Abi Dalxa, hase yeeshee waxaa isna gamuun ku dilay Sacad binu Abi Waqaas. Waxaa kale oo la yidhaahdaa Cali binu Abidaalib ayaa soo baxay oo isna dilay. Saddexdaasi walaalaha ah markii ay dhinteen, waxaa calankoodii qaaday wiil uu dhalay kii ugu horreeyey oo la odhan jiray Musaafac binu Dalxa binu Abi Dalxa. Waxaa isna dilay Caasim binu Thaabit. Waxaa markaasi calankii qaaday kan la dilay walaalkiis Kulaab binu Dalxa binu Abi Dalxa. Waxaa isna ka takhallusay Subeer ibnu Cawaam, xawaarigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku xigsaday oo calankii qaaday walaalkood Jalaas binu Dalxa binu Abi Dalxa. Waxaa isna qoorta u dheereeyey Dalxa ibnu Cubaydillaah. Waxaa kaloo la dhahaa waxaa dilay Caasim binu Thaabit.
النصر توالى والصرح تعالى، النصر توالى والصرح تعالى، واليسعر قد زاد اشتعالا، واليسعر قد زاد اشتعالا. إنه إسلامنا عاد بالمجد لنا، إنه إسلامنا عاد بالمجد لنا. خارجيون يقولون على من حمى الدين.
وزمج في علا، خارجيون يقولون على من حمى الدين وزمج في علا. فانبذوهم إنهم أضمروا الشر لكم، فانبذوهم إنهم أضمروا الشر لكم، وقولوا لهم النصر توالى، النصر توالى والصرح تعالى، النصر توالى.
Haddaba markii ay israaceen lixdaasi nin ee reer Bani Cabdidaar oo ahaa saddex walaalo ah iyo weliba midkood saddex uu dhalay, dhammaantoodna ay ku wada dhinteen calankii gaalada, ayaa waxaa calankoodii qaaday nin kale oo reer Bani Cabdidaar ah oo la odhan jiray Arda binu Shuraxbiil. Waxaa kaasna dilay Cali bin Abidaalib. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waxaa dilay Xamsa binu Cabdimudalib. Kadib waxaa calankii u qaaday Shureex ibnu Qaarid oo isla reer Bani Cabdidaar ah, waxaase isna dilay Qasmaan.
والكلب ينبح لا يضر سماءنا، والإفك سوف يصيبكم بثبات. يا فرحة الدنيا المليئة حينما هل الحبيب وصاحب البركات.
Haddaba xaaladdii faraha ayay ka baxday oo nimankii reer Cabdidaar ahaa markani waxaad mooddaa in ay gabaabsiyeen oo mid kaste oo calanka qaadaba qoorta horay loogu sii dheeraynayo. Waxaana calankii markan qaaday Abuusayd Camar binu Cabdimanaaf, waxaa isna dilay Qasmaan ayaa la yidhaahdaa. Waxaa halkaasi ku dhintay 10 nin oo reer Banu Cabdidaar ah oo dhammaantood calanka isaga dambeeyey. Nin dambe oo reer Cabdidaar ahina kuma harin ciidankii reer Qureesheed. Waxaase calankii la wareegay oo qaaday wiil Xabashi ah oo reer Cabdidaar addoon u ahaa, lana odhan jiray Sawaab. Wiilkaasi oo aada geesinimo u muujiyey una dagaalamay ilaa labadiisa gacmood la gooyey, kadibna qoorta iyo xabadka ku qabsaday calankii si aan calanku dhulka oogu dhicin oo halkaasi uu uga ilaaliyo ciidanka reer Qureesheed in ay jabaan. Waxaana la sheegaa in wiilkaasi uu ahaa raggii goobtaasi ka dagaalamay ninkii oogu adadkaa amaba raggii oogu geesisanaa ee wacdaraha ka muujiyey dagaalkii lagula jiray Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee kufaartii reer Qureesheed ay kala soo horjeedeen. Mana ahayn wiilkaasi reer Qureesheed ee waxa uu ahaa addoon ay lahaayeen reer Cabdidaar. Sidaasi awgeed ayaanu oogu mintiday calankii ay lahaayeen amaba ay qaadistiisa lahaayeen nimankii isaga iska lahaa ee uu addoonka u ahaa, taasi oo muujinaysa in ninka addoonka ahi uu ahaa nin wax kastaba uga dhow qolada addoonsanaysa oo uu booskooda mateli karo mar kaste oo loo baahdo. Balse wiilkaasi geesiga ahaa ee addoonka u ahaa reer Cabdidaar isna waa laga takhallusay, isaga oo leh: "Ilaahow, ma cudur daartay oo ma muujiyey in aan difaacay calankii reer Cabdidaar ay xaqa u lahaayeen wadistiisa?" Waxaana taasi uu oola jeedaa ama hadalkaasi uu ka waday in uu intii karaankiisa ah uu dagaalamay oo wax karti iyo awood ah oo uu la hadhay ama uu ka hagraday ayna jirin. Wiilkaasi markii la dilay kadib calankii gaalada dhulka ayuu ku dhacay, qof dambena kor uma uusan qaadin. Inta calankaasi lagu dagaalamayey dagaalku dhinacyada kalena waa uu ka socday. Muslimiintuna waxay muujiyeen wacdaro ilaa safafkii gaaladu kala jajabeen. Waxaana maalinkaasi mujaahidiintii muslimiinta ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu garhwadeenka u ahaa ay halkaasi ku soo bandhigayeen geesinimo aan caadi ahayn oo kaga yaabisay gaaladii tirada badnayd ee reer Qureesheed. Sidoo kale waxay isticmaalayeen amaba ay ku dhawaaqayeen halkudhegyo ay markaasi ku muujinayeen geesinimadooda iyo sida ay diyaarka ugu yihiin in ay qoorta ka wada jaraan cadowga Ilaahay ilaa uu Ilaahay gacmahooda kaga cadaabo. Waxaana halkudheggaasi ka mid ahaa ay ku dhawaaqayeen kelimadda ah "Amit" ama dhimo, oo calaamad u ahayd dagaalkaasi Uxud.
لأنك نصرنا، قاتل نداء الكفر في كل الحصون. نعم قاوم لأنك فجرنا، قاوم وأمطر من سلالة صهيون.
Dhinaca kale, ninkii Abudujaana ahaa ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu seeftii u dhiibay waxa uu muujiyey maalinkaasi wacdaro aan caadi ahayn oo laga wada yaabay. Abudujaana oo watay seeftii uu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam siiyey, maradii casayd ayuu madaxa ku xidhay sida aan horay u soo sheegnay. Kadibna wuxuu dhex jeedhay ciidamadii gaalada, ninkii ka hor yimaadana waa uu dilayey oo qoorta ayuu horay u dheeraynayey. Subayr binu Cawaam Ayaa waxa uu yidhi: Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan seefta weydiistay intuusan Abudujaana siin ka hor, markaas ayuu ii diidey, kadibna Abudujaana ayuu siiyey. Markaasaan nafsaddayda iska idhi: aniga oo eeddadiis i dhashay oo weydiistay seefta ayuu ii diidey oo Abudujaana ayuu siiyey. Ilaah baan ku dhaartaye, waan fiirin wuxuu sameeyo Abudujaana. Markaas ayaan daba kacay, ayuu yidhi Zubayr binu Cawaam, Abudujaana, waxaana uu la soo baxay maradii guduudnayd, madaxa ayuuna ku xidhay. Ansaar ayaa markaa tidhi: Abudujaana waxa uu la soo baxay maradii dhimashada. Kadibna wuu baxay oo ciidankii ayuu dhex qaaday. Wuxuu yidhi Subayr oo hadalkiisii sii wata: Abudujaana nin lama uusan kulmayn ilaa wuu dilayey, gaaladana waxaa ku jiray nin aan dhaawac nooga tegin ilaa uu dilo ma ahaane ama mooyaane. Kadibna ninkii iyo Abudujaana ayaa isku soo dhowaaday oo isku soo dhowaaday. Markaas ayaan Alle ka baryey in ay iska hor yimaadaan oo ay is arkaan. Allaahna waa iska hor keenay oo laba seefood ayaa la isdhaafsaday. Abudujaana ayaa markaa intuu seeftii galka gaashaanka isaga dhigay seef kale u dabamariyey oo halkaasi ku dilay gaalkii weynaa ee muslimiinta dhaawac tirayey. Safafkii gaalada ayuu sii dhex jiiray ilaa uu gadaal ka gaadhay oo uu gadaal ka tegey oo uu la kulmay naagtii hormuudka u ahayd haweenkii gaalada, waa Hinda. Isaga oo aan garanaynin seefta ayuu dusha ka saaray, haddana waa uu ka qaaday oo waa uu ka daayey. Waxaan markaa idhi: Alle iyo rasuulkiisa ayaa wax og. Waxaana uu yidhi Abudujaana: waxaan arkay qof dadka aad u guubaabinaya, markaas ayaan u tegey. Markii aan seeftii kor ugu baacshay ayaan arkay in ay haweenay tahay. Markaasi ayaan ka sharfay seefta rasuulka calayhi salaatu wasalaam in aan ku dilo naag haweenay ah, taasi oo ah mid aan marnaba suuragal ahayn.
النصر توالى، النصر توالى، والصرح تعالى. النصر توالى والصرح تعالى، واليسعر قد زاد اشتعالا، واليسعر قد زاد اشتعالا. إنه إسلامنا عاد بالمجد لنا، إنه إسلامنا عاد بالمجد لنا، إنه إسلامنا.
Sidoo kale raggii iyaguna maalintaasi wacdaraha muujiyey waxaa ka mid ahaa Xamsa binu Cabdimudalib oo aad gaalada u hoojiyey kuna halaagay dagaalkaasi kuna shahiiday isla dagaalkaasi Uxud. Waxa uu yidhi Waxshi binu Xarbi oo ahaa ninkii Xamse dilay, isagoo ka sheekaynaya sidii uu Xamse u dilay: waxaan addoon u ahaa Jubayr binu Mudcim oo adeerkiis Ducayma lagu dilay dagaalkii Beder. Haddaba markii ay Qureesh dagaalka Uxud soo aadaysay ayaa waxa uu igu yidhi: haddaad adeerkay u disho Maxamed adeerkiis Xamsa, xor baa tahay. Ciidankii baan markaasi soo raacay, waxaana ahaa nin Xabashi ah oo shiishka aad u yaqaana. Markii dagaalkii Uxud bilowday oo ciidamadii kulmeen, waxaan anigu fiirsanayey Xamsa ilaa aan markii dambe ciidanka dhexdiisa ka arkay isaga oo aad mooddo awr. Ilaah baan ku dhaartaye, waan ka baqay in aan aado. Sidaasi darteed waxa aan isku qariyey geed si uu iigu soo dhowaado. Waxaa iga hormaray Subaac ibnu Cabdulcusa. Xamsa ayaa markaasi arkay oo ku yidhi: kaalay ina buuryo goyseedow, ninkaas hooyadiis ayaa ciyaalka gudi jirtay. Xamsa ayaa markaasi hal mar ah ku dhuftay seeftii inta uu isula kala baaciyey Subaac, madaxiisii ayaana kala daatay oo maskaxdiisii ayaa bannaanka ku soo qubatay. Kadib waxa aan diyaarsaday leebkaygii, markii aan si fiican u hubsadayna waan sii daayey. Wuxuu markaasi uga dhacay gumaarka amaba xudunta hoosteeda, wuxuuna ka baxay leebkii labada lugood dhexdooda.
تمنى بنفسه الأبي الأبية وأمنية الحر لقيا المنية. تمنى بنفسه الأبي الأبية وأمنية الحر لقيا المنية. وداعا لنا لا وداعا له، هو الحي إن شاء رب البرية. وداعا لنا لا وداعا له، هو الحي إن شاء رب البرية.
Dhinacayga ayuu markaa u soo dhaqaaqay, hase yeeshee waa miyir doorsoomay, waana uu dhacay. Anigu kalama soo bixin leebkaygii, gadaal ayaanan isaga laabtay oo meel ayaan markaasi iska fadhiistay. Cid kalena dan kama aanan lahayn, isagana waxaan u dilay si la ii xoreeyo oo aan u noqdo shakhsi xor ah. Markaan Maka tegeyna waa la i xoreeyey Ugu dambayntii gadaal ayuu Waxshi ka islaamay, wuxuuna ka qayb qaatay jihaadyo badan, wuxuuna dilay ninkii nebinimada sheegtay ee Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu u bixiyey Musaylamatulkadaab.
تمنى بنفسه الأبي الأبية، وأمنية الحر لقيا المنية. تمنى بنفسه الأبي الأبية.
Sidoo kale dadkii maalinkaasi aadka u dagaalamay waxaa ka mid ahaa Xandala, ilaa uu ka sigay oo ka dili gaadhay hoggaamiyihii ciidanka gaalada Abusufyaan ibnu Xarbi, oo markii uu seeftii kor ugu qaaday oo uu damcay in uu kor dhufto ayaa waxaa isagii seefta ka gaarsiiyey nin ciidankii gaalada ka mid ahaa oo la odhan jiray Shadaad binu Aswad. Halkaas ayuuna Xandala ku shahiiday, waxaana dhaqay malaa'igta. Waxaa loo bixiyey qasiilulmalaa'ika ama shakhsigii ay malaa'igta Ilaahay dhaqday. Dhinaca kale, ciidankii muslimiinta ee 50-ka nin ahaa oo uu Rasuulka calayhi salaatu wasalaame u xil saaray in ay dhabarjebinta ka ilaaliyaan, waxaa saddex jeer weerar ku soo qaaday ciidankii fardoolayda gaalada ee Khaalid madaxda uu u ahaa, uuna la socdo Abi Caamir Alfaasiq. Hase yeeshee saddexdii jeerba si xun ayaa loo jebiyey oo dabada ayaa lagaga dhacay. Sidoo kale ciidan weynihii gaalada oo gaarayey 3000 dabada ayuu jeediyey oo waa laga adkaaday, waana laga itaal roonaaday. Calankoodiina sidii loo dilayey 10-kii nin ee reer Banu Cabdidaar iyo weliba addoonkoodii Sawaab dhulka ayuu iska yaallay oo qof dambe oo kor u qaada amaba u soo dhowaada waa la waayey. Waxaana taasi ay muujinaysaa geesinimada iyo dagaalkii wacdaraha lahaa ee ay muslimiintu maalinkaasi Uxud ka muujiyeen, dagaalkii cuslaa ee 3000 iyo siyaadada mushrikiinta ah iyo 700 ee muslimiinta ah goobtaasi ku dhex maray. Goobtiina waxaa qabsaday ciidankii yaraa ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu hogaaminayey, waxaana yimid Ilaahay nasrigiisii iyo weliba gargaarkiisii uu u yaboohay ciddii diintiisa u gargaarta. Ciidankii gaaladuna baqo ayay dhabarka jeediyeen oo waa ay kala firxadeen. Haweenkii la socdayna cararkii ay cararayeen ayay maryihii xayteen oo ay tafaha qaawisteen ilaa ay dhudhumadoodii bannaanka soo dhigeen oo ay raggu meel fog ka arki karayeen, oo raggii asxaabta ahaa ay la yaabeen waxa haweenkaasi ay samaynayaan amaba qaabka ay maryaha u xayteen cabsi iyo carar dartii, iyaga oo markaasi naftooda la baxsanaya. Halkaasina waxaad ka garanaysaa sida ay haweenkii wakhtigaa joogay, gaalaba ha ahaadaane, u xishoon jireen. Laakiin maanta iska daa kuwa aan diinta lahayn ee xayawaanka ka hoos maray ee in badan oo islaamnimo sheeganaysa ayaad mooddaa in ay xishoodkii geedaha saarteen, iyaga oo arrintaasi mooday ilbaxnimo una haysta in gabadhii xishoota oo dhowrsata aysan ilbaxad ahayn amaba ay tahay gabadh laga fiican yahay. Haddaba xaaladdu markii ay halkaasi marayso oo ciidankii muslimiintu uu goobtii la wareegay, qaniimadii iyo weliba xoolihii gaaladana ay markaasi aruurinayaan, ayaa 50-kii nin oo gamaadda ama ganayaasha ahaa oo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidii la ogaa uu ula dardaarmay kuna adkeeyey in aysan meeshooda ka soo dhaqaaqin haddii ay muslimiintu guul helaan iyo haddii kaleba, ayaa markii ay arkeen in ciidankii muslimiintu guulaystay oo qaniimadii gaalada ay aruurinayaan, waxaa qaarkood ka xoog badiyey adduunyo jacayl. Markaasi ayay ku dhaheen qaarkii kale: "War qaniimada, war qaniimada, raggeennii baa guulaystay ee maxaad sugaysaan?" Waxaa markaasi la hadlay ninkii 50-ka nin madaxda u ahaa, Cabdulaahi binu Jubayr, oo xasuusiyey dardaarankii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kuna yidhi: "War ma hilmaanteen wuxuu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam idin yidhi?" Hase ahaatee laab meele u caddahay meeluu ka madow ayaa Soomaalidu tidhaahdaaye, arrinkaasi waxba dheg ugama aysan dhigin asxaabtii. Waxaana yaacay 40 nin oo ka mid ahaa raggii. Goobtiina waxaa ku hadhay 10 nin oo uu ku jiro Cabdulaahi binu Jubayr, oo iyagu amarkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidii uu ahaa u fuliyey. Waxaa markaasi weerar ku soo qaaday Khaalid binu Waliid oo watay ciidankii fardoolayda gaalada, markaa ka horna ay saddex jeer oo hore waabiyeen. Wuxuu Khaalid laayey 10-kii nin. Markaas ayaa ciidankii gaalada uu awal jabay wuxuu ogaaday in xaaladdii isbeddeshay, dib buuna u soo laabtay. Calankoodii oo muddaba ciidda iska yaallayna waxaa qaaday haweenay la odhan jiray Camra bintu Calqamah oo ka mid ahayd 15-kii haween Ee la socday ciidankii gaalada. Waxaana halkaasi aad ka garanaysaa in ay maalinkaasi dagaalkaasi ay 15-kaasi haweenka ah ee reer Qureesheed ay iyaga naftirkoodu qeyb weyn ka qaateen oo ay wax ka dagaalamayeen. Marka laga kaalayo dhinaca guubaabada, haweenaydaasi calanka qaadayna waxay muujinaysaa oo kale geesinimada gabdhihii Qureesheed ee jaahiliga ama xilli jaahiliga iyo weliba xilligii diinta, iyada oo markii ay islaameen gabdhihii reer Qureesheedna iyo weliba gabdhihii kale ee xilligaasi jirayna ay muujiyeen xilliyo badan geesinimo xaddhaaf ah oo rag badani ay kaba yaabeen.
النصر توالى، النصر توالى، والصرح تعالى. النصر توالى والصرح تعالى، واليسعر قد زاد اشتعالا، واليسعر قد زاد اشتعالا. إنه إسلامنا عاد بالمجد لنا، إنه إسلامنا عاد بالمجد لنا، إنه إسلامنا.
Haddaba ciidankii gaalada oo dhan wuxuu ku soo aruuray meeshii calankoodu uu ka muuqday ee ay naagtaasi ka taagtay. Muslimiintiina hore iyo gadaal ayay markaasi ka hareereeyeen, oo gaaladii ayaa dib u soo noqday iyaga oo muujinaya dagaal daran oo ay kala hor imaanayaan ciidankii muslimiinta.
النصر توالى، النصر توالى، والصرح تعالى. النصر توالى والصرح تعالى، واليسعر قد زاد اشتعالا، واليسعر قد زاد اشتعالا. إنه إسلامنا عاد بالمجد لنا، إنه إسلامنا عاد بالمجد لنا، إنه إسلامنا.
Ciidankii muslimiintu markii ay arrintaasi ku dhacday ayay wareereen oo meel looga yimid garan waayeen, waxayna u qaybsameen wax buurtii fuula, wax carara oo magaaladii afka saara iyo wax ciidankii gaalada dhex gala oo kala garan waayey gaaladii iyo muslimiintii, ilaa ay iyaga laftoodii islaayeen oo ay rag iska dileen. Ninkii la odhan jiray Xudayfa binu Yamaam ayaa arkay aabbihiis Yamaama oo muslimiinta ka mid ahaa oo muslimiin kale ay dilayso. Markaasuu qayliyey oo yidhi: "Addoommadii Ilaahayow, waa aabbahay, waa aabbahay!" Hase yeeshee dheg jalaq looma siinin oo ma aanay jirin cid maqlaysay, wayna ku sii wadeen ilaa ay ka dileen. Markaas ayuu Xudayfa yidhi: "Ilaahay ha idiin dembi dhaafo, walaalahaygii muslimiintow." Haddaba in muddo ah muslimiintu markay jahawareerkaasi ku jireen, waxay arrintii sii kharaaraatay markii ay maqleen qaylo odhanaysa "Maxamed waa la dilay" ama "Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la dilay." Markaasi ayaa niyad jab ku dhacay ilaa ay raggii qaarkood dagaalkii joojiyeen, ragna dhabarka sii duween. Allahna isaga oo ka hadlaya raggaasi maalinkaasi jahawareerka ku dhacay iyo qaarkooda naftooda la cararay kadib markii ay niyad jabeen, waa kii Qur-aanka Kariimka ah ku yidhi: "Kuwa idinka midka ah ee jeestay maalinkii labada ciidan kulmeen waxaa simbiriirixiyey shayddaan waxay kasbadeen qaarkiisa sababteed. Allese waa uu iska cafiyey, wuxuuna ahaaday Alle mid dembi dhaafa oo dul badan." Laakiinse dad isku mid ma ahane, rag baa wacdaro muujiyey, sida Anas binu Nadar oo soo maray rag meel iska jooga. Markaas ayuu ku yidhi: "Maxaad sugaysaan?" Waxay dhaheen: "Rasuulkii calayhi salaatu wasalaam waa la dilay." Wuxuu yidhi: "Maxaad nolol ku falaysaan gadaashiis? War soo baxa oo ku dhinta wuxuu rasuulku ku dhintay." Wuuna sii dhaafay isagoo leh: "Allahayow, waxaan kaaga cudur daaranayaa waxa ay sameeyeen kuwaas, waa muslimiintii meesha fadhiday eh. Waxa aanan kaaga beri noqonayaa waxa ay sameeyeen kuwaasi, waa gaalada eh." Wuxuu la kulmay Sacad binu Mucaad. Markaas ayaa Sacad yidhi: "Xaggee u socotaa?" Wuxuu Anas yidhi: "Jannada carafteedii ayaan Uxud sokadeeda ka helayaa." Wuuna sii socday Anas ilaa uu ciidankii gaalada ku dhex dhacay. Aad ayuuna u dagaalamay ilaa uu aakhirkii ka shahiiday. Markii uu dagaalku dhammaadayna cid garata ayaa la waayey, ilaa markii dambe walaashiis ku aqoonsatay farihiisii. Waxaana jidhkiisa ku yaallay dhowr iyo 80 nabar oo isugu jira waran, seef iyo fallaadh. Waxaana sidaa la weriyo sababtiisa ku soo degtay aayado ka mid a Qur-aanka Kariimka ah oo ay ka mid yihiin: "Mu'miniinta waxaa ka mid ah rag ka run sheegay waxay Alle kula ballameen. Waxaa ka mid ah mid gutay ballantii, sida Anas weeyaan eh. Waxaa ka mid ah mid sugaya, mana aysan beddelin go'aankoodii ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala la galeen." Sidoo kale Thaabit binu Daxdaax wuxuu u dhawaaqay Ansaar oo ku yidhi: "Ansaarey, haddii Nebi Moxamed la dilay, Allaah ayaa nool Oo aan dhiman ee u dagaalama diintiinna, Allana waa idiin gargaarayaaye. Koox Ansaar ah ayaa markaa isagii raacday oo la dagaal gashay ilaa isagii iyo iyagiiba la laayey. Sidoo kale nin muhaajiriinta ka mid ah ayaa soo maray nin Ansaar ah oo dhiiggiisa ku dhex galgalanaya oo naf yari ku jirto. Markaas ayaa kii muhaajirka ahaa ku yidhi, oo waxaa dhahaya ninkii Ansaariga ahaa ee galgalanayey: "Hebelow, Moxamed calayhi salaatu wasalaam haddii la dilay, waa uu gaarsiiyey xaqii, ee u dagaalama diintiinna." Allana subxaanahu wa tacaala isagoo tilmaamaya dhaawaca muslimiinta soo gaadhay iyo in uusan keligood gaar ku ahayn, uuna doonayo rag shuhado ah oo jidkiisa ku dhinta, waxa uu Qur-aankiisa mar kale ku yidhi: "Ha daciifina, hana murugoonnina, idinkaa sarreeya haddaad mu'miniin tihiin. Haddii dhaawac idin taabtay, nimankaasba waa gaalada Qureesheede, waxaa taabtay dhaawac la mid ah ka idin taabtay. Waana saas maalmuhu oo waxaan ku wareejinnaa dadka dhexdiisa. Waxaana Alle sidaa u yeelay in uu ogaado oo muujiyo kuwa mu'miniinta ah, idinkana yeesho qaarkiin shuhaddo. Allena ma jecla daalimiinta, iyo in uu Alle imtixaamo kuwa mu'miniinta ah, gaaladana uu tirtiro. Sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala isaga oo xasuusinaya mu'miniinta in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam yahay rasuul ka mid ah rusushiisa, uuna dhimanayo sida rusushii ka horraysayba ay u dhinteen, haddii uu dhintana aan loo baahnayn in la gaaloobo, waxa uu Qur-aankiisa ku yidhi: Nebi Moxamed calayhi salaame ma ahan wax aan rasuul ahayn. Waxaa tegey oo dhintay hortiisa ama hortiinna rasuullo. Haddaba haddii uu dhinto ama la dilo, ma waxaad u gaddoomaysaan ood u laabanaysaan cidhibtiinnii? Waa gaalnimo eh. Qofkii u gaddooma cidhibtiisa oo gaalooba, waxba ka dhibi mahayo Alle, wuuna abaal marinayaa kuwa ku shukriya wanaagga iyo nimcada Islaamka ee uu u galay.
يا رياح الانتصار أقبلي، ولأقطاب النفاق زلزلي، مزقي دولتهم واحرقي رايتهم، مزقي دولتهم واحرقي رايتهم، وقولي لهم النصر توالى، النصر توالى، والصرح تعالى، النصر توالى.
Haddaba dhinacii rasuulka calayhi salaatu wasalaame waxaa ku hadhay sagaal nin, toddoba Ansaar ah iyo laba muhaajiriin ah. Waxaana isku hareereeyey fardoolaydii ciidankii gaalada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dagaalyahanimadiisii iyo geesinimadiisii iyo kartidiisii iyo weliba dulqaadkiisii ad adkaanta lahaa ayuu maalinkaasi muujiyey, waxaana uu goobtii dagaalka ka dhigay wacdaro lama ilaawaan ah oo qof kale oo u adkaysan karaa aanu jirin. Wuxuuna sameeyey, isaga oo sidaasi loo hareereeyey oo cadowgii gaaladu ku soo aruuray, ayuu u dhawaaqay muslimiintii, isaga oo og in gaaladu hadalkiisa maqlayso inta aysan muslimiintu maqlin. Wuxuuna yidhi: "Addoommadii Allow, kaalaya, rasuulkii Alle ayaan ahay." Allena isagoo arrintaasi tilmaamaya waxa uu Qur-aankiisa kariimka ah ku yidhi: Markaad korayseen, cararayseen oo aydaan milicsanayn qofna, rasuulkuna salaallahu calayhi wasalame idinkaga yeedhayey gadaashiinna, waxaa idinku dhacay murug ay la jirto murug, si aydaan uga tiiraanyoon wixii idinka tegey iyo wixii idin asiibay. Allena waa gun og yahay waxaad camal samaynaysaan. Haddaba gaaladii ayaa markaasi maqashay oo si fiican ugu soo ururtay uguna soo yaacday dhinacii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaame waxaa aad u difaacayay sagaalkii nin, waxayna rasuulka calayhi salaatu wasalaam u noqdeen gaashaan oo leeb iyo waran kasta oo lagu soo tuuro iyaga ayaa isu dhigayey. Kii gacan ula yimaada rasuulkana calayhi salaatu wasalaam way ka difaacayeen, oo inta uuna soo gaadhin ayay madaxa ama qoorta horay ugu sii dheeraynayeen ciidankii gaaladu. Si kasta inta ay yeeleen ayay u tegi kari waayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddaba sagaalkii nin sidii ninba mar u shahiidayey, waxaa oogu dambayntii ku soo hadhay labadii nin oo muhaajiriinta ahaa, Dalxa binu Cubaydillaah Iyo Sacad binu Abi Waqaas. Wakhtigaasna wuxuu ka mid ahaa wakhtiyadii ugu dhibka badnaa noloshii nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxayna ahayd fursaddii ugu dhoweyd gaalada in ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dilaan amaba ay waxyeello gaadhsiiyaan, waxayna u geysteen dhaawacyo dardaran. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhagxaan ku soo tuuray nin ciidankii gaalada ka mid ahaa oo la odhan jiray Cutba binu Abi Waqaas, oo la dhashay Sacad binu Abi Waqaaska rasuulka calayhi salaatu wasalaam difaacayey. Halkaasi waxaad ka garan kartaa sidaa loo kala tegey iyo sidaa labadii wada dhalatay uu madba dhinac uga soo jeedo, waxbana aan laysugu reebaynin. Haddaba dhagaxaantii qaar ka mid ah ayaa ku dhacay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ka jebiyey foolka hoose ee midig, bishinta hoosena ka jeexay.
تمنى بنفسي الأبي الأبية وأمنية الحر لقيا المنية. تمنى بنفسي الأبي الأبية وأمنية الحر لقيا المنية. وداعا لنا لا وداعا له، هو الحي إن شاء رب البرية. وداعا لنا لا وداعا له، هو الحي إن شاء رب البرية.
Sidoo kale nin kale oo isna gaalada ka mid ahaa lana odhan jiray Cabdulaahi binu Shihaab Suhri wuxuu isna rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka dhaawacay wejiga. Wiil reer Faaris ahaa oo la odhan jiray Cabdulaahi ibnu Qum ah ayaa isna sidoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam seef daran qoorta ooga dhuftay, hase yeeshee Ilaahay oo ka badbaadiyey iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo laba cambuur bireed iyo koofi bir ah qabay seeftaasi gudaha uma gudbin, inkastoo rasuulka calayhi salaam muddo bil ka badan uu ka sheegan jiray dhaawacaasi. Sidoo kale ninkaasi wuxuu rasuulka ku dhuftay seeftii hore mid ka daran oo koofiyad bireeddii dhaaftay ilaa ay birihii rasuulka ka galeen madaxa, wuxuuna yidhi markuu seeftaa rasuulka ku dhuftay: "Qaado, ina Qum ah ayaan ahay eh." Rasuulka wuxuu ku yidhi isaga oo dhiigga iska tiraya: "Alla ku hooji." Dabadeedna waxaa ninkaasi ku dhacay habaarkii nebiga oo si xun ayuu u dhintay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu yidhi: "Sidee u liibaanayaan dad dilaacshay wejigii nebigooda oo jebiyey foolashiisii isaga oo xagga Alle oogu yeedhaya?" Waxaana Alleh subxaanahu wa tacaala isaga oo arrintaasi ka hadlaya uu aayad qur'aan ah ku yidhi: "Waxba amarka kuma lihid nabi Allow, ama Alle waa ka toobad aqbali ama wuu cadaabi iyaga, waa gaalada e, maxaa yeelay iyagu waa daalimiin." Balse amarka Ilaahay ayaa iska leh oo isaga ayay u taallaa in uu cadaabayo iyo in uu ka toobad aqbalayo. Waxaana xaqiiq ah in qaar badan oo ka mid ah dadkii dhinaca gaalada ka soo safnaa ee reer Qureesheed ay islaameen oo ay weliba islaamnimadoodu aad u wanaagsanaatay, oo xitaa hogaamiyayaashii Qureesheed qaarkood ay islaameen sida Abu Sufyaan binu Xarbi oo kale.
أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير، أنتم شباب المصطفى هدي ونور مستنير. أنتم نجوم للدنا بالحق والخير تسير.
Akhyaarta hawada inagala socotaay, intaasi caawa haynoo joogto qaybtii labaad ee dagaalkii Beder, ahna qaybtii 29aad ee barnaamijkeena imtixaanaha taariikhda Islaamka. Inta aanu ku kulmayno qaybta saddexaad, waa Jaamac Daaweeye oo idin leh nabaday iyo nooli kulante.
محمد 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 نبينا،